Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliye Soomaaliyeed, kusoo dhawaada kanaalkayga qurxinta iyo waxyaalaha faa'iidada idinla. Walaalahay qaali, ma fiicantihiin? Walaashiin Fahiimo waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Seed ii tihiin? Ma ii ladan tihiin? Shaxshax ma ii tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah. Su-aalaa la iisoo weydiiyey, su-aasha la iisoo weydiiyey aan rabaa, walaalahay qaali, inaan idiin gabadh isoo weydiisay iyo dadka kale oo raba inay ka faa'iideystaan wixii aan ka aqaano u sheegaya. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada. Qofkan subscribe-ka ii saara, subscribe-ka ii saar. Qofka ii saara, jasaaka Allahu khayran. Walaashin Fahiimo waay. Alxamdulilah, barwaaqo iyo bashbashaa la joogaa, walaalahay qaali. Waxaa la isoo weydiiyey gabadh baa iso. Qofka markuu wax kusoo weydiiyo waa wax dhibaato ku hayo, soo maa? Wax dhibaato ku hayo waaye, wax uu jeclaan lahaa in laga fahansiiyo waaye. Marka wax walboo la isoo weydiiyo waxaan isku dayaa, walaalahay qaali, inaan waxa yariiska aan ka fahansanahay aan idiin sheego. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Walaashin Fahimo waaye. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Varicose veins, varicose veins wax jiro waaye, waana idiin sharxayaa wixii aan ka aqaano, waxyaalaha u fiican idiin sheegaya, walaalahay qaali. Gaar ahaan gabadha isoo weydiisay, gabdhaha uurka leh, dumarka uurka leh badanaa way dadka cayilan, dadka waaweyn, menopause-ka dadka ku jira, waxaasoo dhan wuu u badan yahay. Dhiigkarka dadka qaba oo u badan yahay varicose vein, walaalahay qaali. Marka ii warrama. Hello, is it me you looking for? I can see your eyes, I can see you smile. You all I ever wanted. I love you. Qofka iisoo qora heestaas aan qaadayo, idinka idinku socota horta. Love you all. Fanaankii, maxaa la fanaankii qaada, qofka iisoo qora oo Oscar ku qaaday heestaas, heesta uu qaaday keliya Oscaraa lagu siiyey. Qofka iisoo qora anaa soo wacay, waan soo wacaya. Qof khatar waay. Waa idin salaamo, walaalahay qaali. Varicose veins ama xididada waa aragteen, lugahay u badan yihiin, kubabkay u badan yihiin, badanaa kubabkay u badan yihiin, walaalahay qaali. Varicose veins ama xididada dhiiga ku aruuro oo dhiigu madow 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 u egyahay, buluug buluug u egyahay, oo la arkaayo oo ka muuqda lugaha ka muuqda, badanaa lugahay u badan yihiin, walaalahay qaali. Varicose veinska lagu sheegayo kuwaas waaye, walaalahay qaali. Wax aada u khatar ah ma aha, wax aada u khatar ah ma aha, laakiin maxaa waaye sababta qofku maxay tahay, maxay yihiin, waa maxay, what is it varicose veins? Dhiigga, walaalahay qaali, waa ogtahay dhiigga dadka bani aadanka dhiigooda veinska waxa lagu sheegayo xididada yaryarka. Veins waa kuwa yaryarka, arteries waa kuwa wadnaha kasoo qaada dhiigga oxygenka ku jiro, bulbul bulbulbul, oo arterieska hadduu ku go'o horaa ka dhimanaysaa. Laakiin veinska way ka yaryar yihiin, dhiigooda oxygen ma ku jiro, oxygen ma laha. Yacni korkii iyo unugyadii kalaa laga soo qaadayaa, wadnaha la keenayaa. Taas veins, veinskaas waaye. Marka, walaalahay qaali, dhiigga veinska, xididka, xididada oo lagu leeyahay dhiigu maraayo, dhiig aan oxygenka lahayn uu maraayo, albaabay leeyihiin, albaab si dhiiggu gadaal ugu noqon, dhiiggu hore u socdo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Albaabay leeyihiin dhiiggu uusan gadaal u noqon, dhiiggii toos wadnaha usoo istaago, si u helo oxygenkii iyo sambabadii. Dhiiggii aan oxygenka lahayn sambabada ay oxygen u tago, si oxygen usoo yeesho, arteryga, xididadii waaweynaa ay soo qaadaan. Dadada alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa waaye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sida korkeena Ilaahay u sameeyey warshad waaye, warshad. Marka xididadii Sababo kala duwan. Haddaa uur leedahay, uurka maarata culaysuu keenaa, culaysuu keenaa. Haddaa cayilan tahay, korkaaga biyaha hadduu ku jiro. Dadka waxaa jira korkooda lugaha iyo biyaha ka galaan, lugaha waaweyn iyo waxaas waxa keenaya korkooda biyo ku jiro, walaalahay qaali. Biyahana water retention ay dhahaan, biyahana way keenaan water retention korkaaga haddii keliyahaaga si fiican biyaha u saareynin. Cusbada hadday kugu badan tahay, qof alle iyo qofkii xididada lugaha ku leh, xididada madmadow buluugga ah, xanuunay keeni karaan, waxay cuncunay keeni karaan, culaysay keeni karaan aad dareemayso. Cusbada iska yaree, cusbada iska yaree. Waxyaalaha potassiumka, potassium waxa waaye cusbadu korkaa ka saarayaa. Dhiigkarka dadka qabana way leeyahay xididadaas, cusbadu korka ka saarayaa potassiumka. Waxyaalaha mooskoo kale, applekoo kale, mooskoo kale, kulli potassium waa, ukuntoo kale, mirahoo kale, miraha cashew nut iyo miraha way leeyihiin, maxaa la dhahaa, calcium, potassium. Marka walaalahay qaali, badsada, cusbadana iska yareeya. Qofka xididadaas lugaha ku leh varicose vein, cusbada iska yareeya. Cusbada, biyaha yacni inuu korkaaga ka baxa waaye, keliyaha shaqeeyaan, korkaaga ka baxo. Hadday cusbada ku badan tahay korkaaga ma fiicna, walaalahay qaali. Wax saasoo weyn ma ah, laakiin dhibaatay ku keeni karaan, walaalahay qaali. Waxyaalo badanaa keeno, caloosha taaganaa keento varicose vein, caloosha cayilnaanta faraha badanaa keento, walaalahay qaali, socod la-aantaa keenta, fadhiga badanaa keeno, walaalahay qaali. Varicose vein haddaad leedahay, soco, exercise samee, socod dheer qaado, walaalahay qaali. Cuntadaada wax ka bedel, cusbada cuntada, cusbada iska yareeya, walaalahay qaali. Haddaabad varicose vein aan leedahay, uurka dumarka leh way yeeshaan culayska iyo waxa ay yeeshaan iyo dhiiggii oo si dhiig xoog badan korka qaadanayo. Laba qofaa ku jirta, qofaa calooshaad ku koraayo, dhiig badan uu qaadanayo, way yeeshaan. Laakiin marka umusho dabcan wax yar ka bacdi way kaa titirmayaan, way kaa baxayaan, walaalahay qaali. Marka haddii dhibaato ay kugu hayso oo culays aad dareemayso lugaha, aad dareemayso cuncun, xanuun ay kugu hayaan, walaalahay qaali, dhakhtarka inaad la xiriirtiin GP-ga waaye. Iskaalshooyinaa jiro, iskaalshooyin loogu talagalay dadka lugaha biyaha uga jiraan iyo dadka xididadaas leh iyo iskaalshooyin oo adag oo yacni dib celinaya, caawinaya in dhiiggii meesha fadhiyey uu kor aado, caawinayo, compress socks ay dhahaan, maxaa la dhahaa, dhiiggii uu kor aado caawinayo, meesha ka kaxaynayo, iyo biyaha iyo dadka lagu barbarasiinayo biyaha aa loo qoraa iskaalshooyinkaas adag, walaalahay qaali. Dhakhtarka la xiriira. Maxaa la dhahaa, masaajadana u fiicanta, walaalahay qaali. Olive oil ku masaajee lugaha qofki leh, ku masaajee lugahana, kor u qaada lugaha, inaad kor u qaadin waaye, sidii ay qofka lugaha barasanna iyo qofka xididadaas lugaha ku leh iyo lugaha dabcan kor ina u qaadin waaye, gaar ahaan gabdhaha uurka leh. Lugahiina mar walba markaa fadhidaan inaad kor u qaadan yihiin ama kursi ay idiin saaran yihiin, si aysan lugaha u raaracin. Hadday raaracaan, marka xididada ay soo baxayaan, luguhuna ku bararayaan oo biyaha ay galayaan. Marka olive oilku u fiican yahay, ku masaajeeya, walaalahay qaali. Masaajada ugu roonaada, saas u masaajeeya, ii masaajeeya dadka qofka haysataan, ii masaajeeya dheh. Olive oilku u fiican yahay varicose vein, isku masaajeeya, walaalahay qaali. Wuxuu kaloo u fiican tufaaxa khalkiisa wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Waad marinaysaa meesha aad ku leedahay, meelaha aad ku leedahay o dhan aad marinaysaa. Waxaad ku xiraysaa bac baa ku xiraysaa nus saac, waad ku wadaysaa, walaalahay qaali. Eventually way kaa tirtirmayaan hadday dhibaato ku haya varicose vein ama xididadaas buluuga ah waaweyn muuqda, way muuqdaan oo uu lugaha iyo badanaa kasoo baxa. Khalka tufaaxa soo gado, mari. Markaaba saas u marisid, bac ku xirxir, saas bac ugu xir, kor qaad lugaha. Marka insha Allah way kaa bixi doonaan, walaalahay qaali. Waxaa kaloo u fiican parsley, caleenta ay dhahaan oo kabsar caleenta u eg ma aha. Caafimaadka dhan bay aad ugu fiican tahay geedan caleentan. Parsley ay dhahaan, kabsar caleenta u eg tahay, coriander waaye, kabsar caleenta coriander waaye tan, laakiin parsley waa, walaalahay qaali.
Waxay u fiican tahay, way u fiican tahay varicose vein ama xididadaas lugaha kasoo baxa, gabdhaha uurka leh, dadka dhiigkarka qabo, dadka cayiilan, dadka da-dooda weyn tahay, waxyaalahaas kasoo baxo, walaalahay, dhiigkarka dadka qabo. Marka sida shaahiyaa u samaysan kartaa, walaalahay qaali, ama intaa shiidato oo biyo ku darsato aad shiidato aad cabi kartaa, walaala qaali, way u fiican tahay, way kaa baaba'ayaan. Haddii ay xanuun zaa'id ay kugu hayaan, xanuun zaa'id ay kugu hayaan, walaalahay qaali, dhakhtarka la xiriir, mar walba dhakhtarka la xiriira. Walaashii Fahiimo waaye, wax walba idinka caawin karo, aan wax ka fahamsanahay, diyaar baa idinla ahay, walaalahay qaali. Isoo weydiisaana waan isku dayaa inaan idinka caawiyo, walaalahay qaali. Aad baa idin la socda kanaalkayga cuntada. Barrito, walaalahay qaali, tofu iyo faa'iidada caafimaadka u leeyahay, weliba dumarka waaweyn, dumarka menopause-ka ku jira wuu u leeyahay. Tofu aan ka hadlaynaa, faa'iidadu leeyahay. Cunta idin tusayaa fudud oo tofu aan ka samaynayo. La socda kanaalkayga cuntada. Walaashiin Fahiimo waa. Dembigeena Allaha dhaafo, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Salaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello, is it me you looking for? I can see your eyes, I can see your smile. You're all I ever wanted. I love you. Bye bye, walaalahay. Bye.